Imise goor ayaad maqashay oraahdan soo socota? Fiiri facaa heerka uu gaaray hebel eed isku kalaaska tihiin ee kalaaska wan ka galay, sidiisoo kale maxaa kuu diidan? Maxaad heblaayo oo kale u noqon la'dahay? Maxaad u gaari weysay heerka uu gaaray hebel? Iyo oraahyo fara badan oo noocaas oo kale ah. Waxaan hubaa inaad marar fara badan maqashay amaba lagugu yidhi, sababtoo ah isku bulshaynu ka dhalanay. Kulankeenna maanta kelmaddiisu waxay tahay: isbarbardhiggu waa cadowga farxadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaad ogaataa noloshu waa safar, rixla, journey lagu jiro weeyaan, ee ma ahan tartan had iyo gooraale aan tartamayno. Farxadduna waxay ku daahsoon tahay safarkaas ku raaxaysadiisa, ee ma ahan gaaridda. Waxaase la qabsannay oon kusoo barbaarnay inaan had iyo gooraale qiyaasno keenee kan kale ka caqli badan, keenee kan kale ka dadaal badan, keenee kan kale ka buundo badan ama ka dhibco badan iskuulka iyo jaamacadda, keenee kan kale ee ka xoolo badan, keenee kan kale ka hor guursaday, keenee kan kale ka hor ilmo dhalay, keenee kan kale ka ilmo badan, keenee kan kale ka guri qurxoon, ka gaari qurxoon, keenee tan kale ka daahiye qurxoon. Ma tahay mise maaha? Fa taas marka waxayna dhaxal siisay inaan had iyo gooraale ku jirno ciriiri, kaana inuu qof sida inuu qof gadaal naga riixayo, dhahay: "Fiiri, fiiri hebel, maarata hebel kaa fiican, fiiri maarata heblaaye meeshay gaarta, fiiri wallahi hebel isuu samey." Maantoo dhan marka aan ku jirno ciriiri iyo tartan joogto ah oo aan loo baahnayn. Waxaadna ogaataa xeerarka xasiloonida gudeed iyo in nafta nabad lagula noolaado, xeerka ugu muhiimsan wuxuu yahay inaadan cidna isla barbardhigin. Oo inuu isla barbardhigu wanaagsanayn waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa haddii hadda anigu aan idhaahdo tartan ayaan qabanayaa, orod, tartan orod ayaan qabanayaa, oo aanan sii sheegin barta ee uu ka bilaabanayo tartanka iyo xariijinta uu ku egyahay. Soo maa tartanka inuu bar ka bilowdo waayo, soo maha meelna uu ku dhammaado. Haddii marka aan dadkii aan tartan siinayay aanay hal bar ka wada bilaabin, hal xariijin oo ku dhammaanayana aanan u wada samaynin, tartankaas ma cadaalada? Cadaalad maaha. Marka haddii inagu barta bilowga nolosheennu aanay midaysnayn oo cumrigeennu kala duwan yahay, duruufteennu kala duwan tahay, guryaha aan kusoo kornay iyo deegaankii noo diyaarsanaa aan kusoo barbaarnay kala duwan yahay, aqoonteenna, dhaqaalaheenna, awoodeenna, dabeecadaheenna, waxoo dhami kala duwan yihiin, oo qof walbaa si gaar Alle subxaana wa tacaala u uumay, ma saxa inaan tartan siino? Marka tartankaas natiijadiisu natiijad caadilad ah oo sax ah ma noqonaysaa? Marka waxaa khalad ah inaad isla barbar dhigto qof kaa duruuf duwan, kaa dabeecad duwan, kaa yani aad ku kala duwan tihiin meesha aad kusoo barbaarteen, deegaankii u diyaarsanaa uu kusoo barbaaray uu kaaga duwan yahay. Waa khalad inaad isla barbardhigto oo aad kadibna ka dhaxasho niyad jab iyo ciriiri iyo inaad waxba qabsan karin, ama uu kaa hooseeyaad ka dhaxasho inaad ka wanaagsan tahay oo ka fiican tahay ood ka sarrayso ood kibirto. Maxay sheegayaan? Waa ahlu macaasi iyo dadan waxba aqoon iyo maaragta waa dad noocaasa weeyaan, annaga ka wanaagsan oo diinta uga fiican ama Ilaahay uga dhow subxaana wa tacaala. Oo markaa isla weynaatood isu aragto inaa adiga jannada kabaha lagaaga siiban, halka inta kaa soo hartay oo dhan dhammaantood ay yihiin xaabadii jahanamo lagu guraya. Isbarbardhigga asalkiisana waxa uu nooga yimid markeennii hore aan soo barbaaraynay, oo maalan gurigoo kaleeto: fiiri heblaba waxay samaysay, fiiri heblaa kaa wanaagsana sida ay tahay, fiiri ardayga isku galaaska tihiin buundada uu keenay, maxaa kuu diidan? Maa hebloo kale noqotid? Barbaarintii hore guriga iyo waxbarashada iyo dhanka kale masjidka iyo muxaadaraadka iyo wacdiga aan dhegaysan jirnay, nin saalixa oo wanaagsan oo ficlan mudan in lagu daydaana looga sheekeynaya.
Xamaasad ayaa na gelaysa iyo maaragtay in lagu daydo. Wallaahi bilaahi, Sheekh Saalixaas waa inaan ku dayano. Saa sheekhiisuu muxaadaradu wuxuu kusoo gabagabeynayaa annaga halkeen ka joognaa dadkaas. Markaas wuxuu noo bilaabaya meelaha ku liidana dhan inuu noo tiriyo, saasaan nahay oo saasaan nahay oo saasaan nahay oo saasaan nahay, ma innagaaba gaari karna? Adiga oo niyad jab kaa buuxaa marka muxaadaradii kasoo baxaysa, xataa adoo isdhahaya, haa wallaahi wacdigaa soo dhegaystay maanta wacdi, laakiin gudaha iyo afkaarta gudaha kaa guuxaysa waxa weeyaan, sheekhaas oo kale hebelka maa la gaari, ma heerkaasaa gaari karnaa? Saalixiinta hore ma dadkaasaan gaari karnaa? Niyadjab intuu kugu dhaco ayaa halkaa uga haraysaa marka inaad dadaasho ood ishormariso. Marka waxaan leenahay barbardhigga ama isbarbardhigga loo baahan yahay noociisa wuxuu yahay inaad la barbardhigto naftaada isla naftaada, bimacnaa adiga inaad isla barbardhigto aniga hadda iyo aniga beri kee fiican, aniga maanta iyo aniga shalay kee fiican, Maxamed ibni Cumarka idinla hadlaya 2018 ama 2018 iyo Maxamed ibni Cumar 2020 kee fiican? Hubaal Maxamed ibni Cumar 2020 kaa fiican. Maxamed ibni Cumar 2020-ka iyo Maxamed ibni Cumar 2022-ka kee fiican? Hubaal sida loo baahan yaho saxan waxa weeyaan inuu Maxamed ibni Cumar 2020 ka wanaagsanaado. Sidaas ayaa marka waxaad ku gelaysaa circle ama daa'iro ama wareeg ishagaajin ah. Aniga hadda iyo aniga haddaaya kee fiican, aniga maanta iyo aniga beri kee fiican. Marka waxaad bilaabaysaa inaad hagaajiso meelaha aad ku liidato, waxaad bilaabaysaa inaad soo dhammaystirto waxa kaa dhiman, waxaad bilaabaysaa inaad naftaada si fiican u barato. Soo ma jeedid faa'iida ay leedahay marka inaad adigu isla babardhigto adiga meesha aad qof adig kaa duwan, kaa duruuf duwan, kaa maarata deegaan duwana, kaa waxyaabo badan kaaga duwan aad rabtid inaad isla barbardhigtid. Marka aad isla barbardhigaysid dadka iyaga oo kaa duwan, waxaad ogaataa waadna niyad jabaysaa, dhanka kale ma garanaysid qaabka aad isu horumarin lahayd ama horumarka aad ku gaari lahayd marnaba. Sida saxsanse waxay tahay in dadka kale tijaabooyinkooda iyo waxa ay sameeyeen marka aan isla barbardhigayno, aan annagoo faraxsan oo laab furan oo ku faraxsan horumarkooda isla barbardhigno, una fiirino ama ku fiirino il ah inaan wax ka barano, tajrubo ka barano. Qofa iga xoolo badan, wallaahi maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin sidee ku gaari karaa xoolahan? Sidee buu ku sameeyey? Waan ku dayanaya. Ee maan isla barbardhiga, ma dhahay aniga maanta hal shilina haystaa, ma dhahayo, ma garatay? Ama qof ha kaa cibaado wanaagsan ama qof ha kaaga fiican barbaarinta ilmaha, sidaas oo kaleeto. Marka mar walba isbarbardhigga culays iyo dhibaatuu keenaa hadduusan mid caafimaad le ahayn oo wax laga baranayo ama mid naftaada aad naftaada la barbardhigaysa uusan ahayn. Dhanka kale waxaan leenahay, marka aad inta fiiriso aad isla barbardhigto dad kale oo aad cidhiiri inta dareento tiraahdo, xoolahaas niyo ma ku habboonayn hebel, yaa xoole muxuu ka yaqaanaa hebel, ma annagaa naqaanay, annaga inaa helnay ahayd, annagaa naqaan sida loo kobciyo xoolo oo loo badiyo, loo barbaariyo. Ama aad heblaayo isla barbardhigto tiraahdo, ilmaha hadda ilmo koris heble maxay ka taqaanaa, annaga nagu fiicnaan lahayd ilmo wallaahi oo naqaano oo baranay oo maaragta ku fiican. Ama hebel ahaa meequu la baxay, $100,000 uu la baxa oo sadaqa ah, sadaqa iyo waxaas, diin iyo waxaas muxuu hadda kaas diin muxuu ka yaqaanaa, annaga uga fiican diinta iyo maaragta wadaadaha uga dhaweyn annaga ahayd. Ina waxaad xasuusataa oraahdii Alle subxaanahu wa tacaala: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Dadka Alle subxaanahu wa tacaala waxa ay loo kala duway oo la isugu fitneeyey oo qaar qaar kale uga xoolo badan yihiin, qaar qaar kale uga qorxoon yihiin, qaar qaar kale uga awood badan yihiin, in maaragta is adeegsadaan, liyattakhida bacdukum bacdan sukhriyan, inay is adeegsadaan. Marka markay ay noqoto inuu isla barbardhigo, uu maaragtay yaso inuusan mudnaynna aamino, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Ma Ilaahay subxana wa tacaala ka ogta? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala ka taqaanaa cidda mudan waxay mudanta? Allah subxana wa tacaala marka cid walbaa wuxuu siiyey waa waxay mudnayd, cid walbaana waxay mudan tahay asagaa yaqaana. Aduu marka dib isu fiiriyo, isu laabo, adiga naftaada u laabo. Calaykum anfusakum ku sifow macnaha oo ku tilmaano. Waxaana ku leeyahay, inta aad qof kale isla barbardhigayso waxaad heli doontaa natiijo laba midood.
Ama inaad ka sarrayso ood isla weynaatood kibirto oodan weligaa ishormarin, ama inaad ka hooseyso ood niyad jabto, ciriiri dareento, oodan gaarin heerkaas qofka kaleeto ka aragto. Waxaadna ogaataa, marnaba ma gaaraysid farxad iyo xasilooni gudeed iyo inaad naftaada nabad kula noolaato inta aad dad kale isla barbar dhigayso. Mahadsanid.